Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay la leedahay maamulka cusub ee dalka Maraykanka uu ku sii socon doono si iskaashi iyo wax wada qabsi leh. Daniel oo waraysi siisay warbaahinta dalka Itoobiya laga leeyahay ee ENA oo loo soo gaabiyo Ethiopia News Agency ayaa sheegtay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Maraykanka uu sii socon doono iyada oo laga wada faa'iidaysanayo. Danjire Daniel Mufti waxay sheegtay in Itoobiya ay sii wadi doonto ka shaqaynta danta guud ee maamulka madaxweyne Joe Biden oo madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, waxayna sheegtay in diyaar ay u tahay inay u caddayso maamulka cusub howlaha shaqaale diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed. Dalka Maraykanka, Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin shakhsiyada kala duwan, waxayna sheegtay in shaqo badan laga qaban doono arrimaha danaha labada dal ka dhexeeya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Maraykanka ayaa soo bilowday sanadkii 1903-dii. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Maraykanka ayaa soo bilaabmay sanadii 1903-dii, waxayna labada dal ka fureen safaarado wadan walba si loo fududeeyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Itoobiya waa mid ka mid ah dalalka waaweyn ee Maraykanka kala shaqeeya xagga horumarinta Afrika, waxayna bixisay in ka badan 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo xagga horumarinta ah shantii sano ee lasoo dhaafay. Bishii Meeye sanadii 2012-kii, Itoobiya iyo Maraykanka ayaa kala saxiixday heshiis dhinacyada in ka badan 230 milyan oo dollar oo dhanka horumarinta ah oo la siinayo Itoobiya. Beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo haqabeelka cuntada ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanku uu taageero horumarinta Itoobiya. Waxauna sheegay in Itoobiya iyo Maraykanka ay si wadajir ah ugu shaqayn doonaan nabadda, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waa Cabdixamiid Maxmed, Gobonimo TV.